Saddex shay haddii lagaa helo, Ilaahay baa ku jeclaanaya, Nebigu ku jeclanaya calayhi salaatu wasalaam, sidaa nebigaa dhahaya. Ta koobaad waxa weeyaan sidqu lxadiid, waa inaad runta sheegtaa. Runta waa inaad ku dhimataa, waa inaadan cidna uga labalabayn. Qofka beenaalaha waxa lagu yaqaanaa, qofka runta sheega ayuu beenaale ku yidhahdaa, maxaa yeele isagaa kusoo koray beentaas. Soo qof walboo hadlaya inuu been sheegayo u maraya, liannahu huwa binafsihi ayaa xayaatadaas soo maray. Laakiin adigu qaado inaad runta sheegto, haba qararaate, haba lagugu nace, harahaba lagaa mare. Runta waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan adaa'u lamaana, waa inaad ammaanada gudataa. Jirkaadu walaashay kugu ammaano, walaalkay adnaga kugu ammaano. Sidaas lamid ah wixii lagu dhibto, ama maal ah ama qowl ah ama ficil ah ama shay ah ama cilmi ah, waa inaad ammaanada aad gudataayoo sidii lagugu dhiibay adnaad usii wareejisaa. Ammaanada samaawaadka cirkaa diiday, fa abayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan bilah subxana watacala, insaanka ayaa ogolaaday, inahu kaana daluuman jahuula. Walaalkay, ammaanada waxyaalaha ugu culculus weeyaan, ka dadaal insha Allahu tacaala. Ta ugu dambaysa waxay ku.